Waxay u geysteen meesha la dhaho Baran u geysteen iyo xagga iyo bari ula aadeen, Sanaagta bari ula aadeen. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale wuxuu yahay, ma la kala dhex galay? Horta nimankanu inaadar waa la istilay, dadkuna way istili jireen. Haddeer Qardho waa ogeyd ayaan dhaweyto, dee 30 nin baa lagu dilay oo waxa weeye isku laayey oo hadda ilaa hadda cid dhex gelin. Soo wax garata ma oo weliba jifo hoose ah kowdhe. Labada reerna de waa laba reer oo laandheeraayo, de waxa weeyaan
Ii fahma.
hadalkan kuu cadaynaya ukaadi
Falanqa weeye. Maxaa ii waran, ii waran.
dee inaad falanqa maaya, dee hadalkan kuu cadaynaya ukaadi, maxaa falanqa su'aal baa kaaga jawaabayay.
Dee inaadeer ii waran. Warya Ilaahay yaqaan war qolka waa xidhaya haddaba habeen maalin wanaagsan.
Dee su'aal baa kaaga jawaabaya inaad muudgal, su'aal wey bay weydiisay, maxaa qaldan?
Inaadeer qolka waa xidhaya, anigu dadaan fahmi kara meesha iga saarma.
Dee maya, haddaan haddaan salaamaya, dee adigu dadka dadkooda lagu korcaye.
Ma rabo falanqo. Maxaad war haystaa? Maxaad war haystaa? Miyaadan dadka u warramay aqoon?
Maliidiiba bal caqliga maliiga isdul taagay.
Dee inaad waaba kuu soo wadaay maa muud geshid adiga waxa ku gubaya maxaa tahay? Adigu gabadh Dhulbahantaa baa wataaye, maxaad la xanaaqaysaa adigu?
Dee inaadeer falanqo ma rabo.
Dee maya, anaaba
Dee inaadeer falanqaad ila dul fadhidaa. Maxaad ii sheegtay hadda oo falanqa ahayn?
Inaad falanqa maa falanqa meesha ma taale. Su'aal baa nugu, su'aasha waanu kaaga jawaabaynaaye. Gabar baa taa, annagu ma kula murmi karne, waa ceeb eh. Su-aasheeda ma kaaga jawaabnaa mise qolku waa kaaga degnaa? Labadaa noo kala caday adigu.
Inaadeer saddexdii su'aalood iiga jawaab.
Su-aashaanu kaaga jawaab, waaba kaaga jawaabna. Waxaanu kugu niri dagaalkuna wuu dhacay oo iyagana waa la kala dhex galay hadda oo raggoodii waa kala aasteen, waana la aasay raggii waxa weyn istilay, waana la kala dhex galay oo dadkii deegaanka oo isimada ahaa iyo waxaa kala dhex galay dadkii culimada ahaa waa kala dhex galay. Haddana waxa weeye arrintaa waa la dhameeyey. Labadaa reerna saas bay arrintooda ku kala dhammaatay. Dib dambeeta isugu soo noqonayaana ma jirto. Ciidamaana meeshaa la geeyey Puntlandna, iyagaana gacanta ku haya. Arrintaana saasaa lagu dhameeyey. Soo waxa garatay maaha? Wixii dambe oo ka yimaada dee wixii qoraala
Markii hore Puntland xagee, markii hore xagee jirta ciidanka Puntland, xagee jireen?
Inaad muud galda xagee jirin hadal maahe. Waxa weye dagaalku kadis buu ahay, hal habeen buu ahaaye. Habeenna nimanka iyagaa la kala celin waayey, waxa weye iyagaa duurka isu galay oo la kala celin waayey. Marka inaad waxaan ku leeyahay markii waagu baryay habeen maalin noqotay baa nimanka gurmad loo diray oo waana la kala dhex galay. Nimankana hadda waa la kala aastay. Madood kala qabta marka adigu.
Inaadeer muud ii gal, waxba iima aan sheegin.
Anigana hal mar sii adeer.
Haye, ku soco, ku soco inaadeer, ku soco. Anigu ma rabo falanqo. Haddaba waa idiin sheegay, qofkii raba inuu wax falanqeeyo falanqada markaan imaado ayaan ku soo qabanaya, hoosii fadhiiso.
Falanqo ma
Bal hadda eeg, af Soomaali baan ku hadlayaa, af Chinese ku hadli maayo.
may horta haa
Qofkii doonaya falanqada inuu galo, markay falanqo gaadha iisoo qabso. Iminka xog baan raadinaya, qofaan xog hayninow iska fadhiiso. Ilaah baa idinku dhaariyey. Ku soco.
Kuma fahmo, kuma horta waa in la isfahmo waaye. Meesha falanqa ma aha. Falanqa hadday tahay cidii nagama afdheero, waa falanqaynaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan mogta runta sheegno. Meesha wixii xoga dhimashada, dhaawaca, gurmad inay heleen, inaanan gurmad la helin, inaan intaa ka warranaa rabnaa mogta. Horta meesha Puntland maba ogaba oo looma sheegin. Madaxweynaha Puntland waxaan ka xogtaan hayo waxa weeye inuusanba maqalba in meesha dagaal ka dhacay. Guddoomiye baarlamaankuna maqal. Laba miiga haysaan. Madaxweyne ku-xigeenku maqal. Saddex miiga haysaan. Xildhibaanada deegaanku aysanba ogeyn waxa meesha ka socda. Waa xalay waxay ku beegneed moogtahay. Xalay waxa laisu diyaarinayay xafladdii garoonka, kubad baa ka socota Boosaaso. Marka madaxweynihii garoonka iyo sidii tiimka soo baxa iyo saadaalinta iyo waxaasaa lagu mashquulsanaaba, lamaba ogaba. Horta halkaas inaanan dowladda ogeyn baa horta xaqiijinaynaa. Waa xaqiijin. Hadday maaragtay qoladaa dirata way hadde lama oga, haddaa la ogaaday galabtay. Marka qorshaha ciidan ma loo dirayaa? Waa in horta ciidanka la qoro, la tababaro. Ciidan iskama ciidan iska diyaarsan hadda oo la geyn kara ma leh. Waa in Puntland ciidanka diyaarso. Shaqo badan baana sugaysa inaan ciidanka diyaarino, askar fara badan oo maarata deegaanka loo diri karo magaala. Inaan horta sidoo kalena waa inaan Somaliland la hadalno, ila ciidan iskama dulgeyn karo dhul Somaliland degan tahay. Shanagu waan la meesha isku dhibaataa ka hadlaynaa, dhibaato kalaan keenaynaa miyaa?
Xageynu maraynaa inkaarteena dhacday?
Laba dowladooda beelahaas tiriray, laba dowlad maa dagaal laga dhex shaqeynaya? Marka deegaanka waana horta Puntland aanu anagu haddaan nahay dib isugu noqono, ciidanka geynayna, tiradooda ogaano, maxaa la tababar samayno, dowladda Somaliland la hadalno, iskaashi samayno. Horta qorshaha dowladda Puntland xogtaan hayo waa intaa. Madaxweynuhuna xogtaasu intaas weeye. Haddii marka labada meelood dhimashadooda horta xiliyaha iyo layskala baxay, In caloosha la iskala baxay, in la isdooxay, in la isdilay, la isku biriiqmay, taa waa la ogyahay. Anna waa ogahay, xogtaas waa la wada haya, waa laga wada simay. Laakiin qolada Maxamudka ah hortaa nimankaas waa loo diiday inay xagga soo aadaan. Dhaawacooda hadday Boosaaso keenaan, saddexda boqood baa ka horay: bah ma jeerteen, bahugaslebe, bah iyo door. Boosaasay ka guraanaya. Kii dhaawaca booqdaba waa la dilayaa. Aqliyse waa la saarlaba. Xogtaan hayo waxa weeye nimanku waxay dhaheen dhaawac iyaga.
Iyaga bahdooda miyaanay wax kala dhalin? Maxamed mooyaane bahdooda wax kale ma dhalin.
Ma dhalin, keligooda dhash.
Ah, oo Warsangeli keligood bay kasoo degeen.
Nimanku bahla'aan baa lagu dilay, nimanka bahla'aan baa lagu dilay.
Ah, bah male, bah male.
Suldaanku bahdooda ma aha. Suldaanku hadduu bahdaada yahay, bah baa helaysa ku.
Maya, iyagu idinku bah baad leedihiin, maxay ahayd Garaad Cali. Iyagu markaad bah Garaad Cali tihiin, iyagu maxay noqonayaan marka? Bal halkaa
Anigu maanaa bahaha marka ah oo Warsangeligaas ah.
Dee maya, maxay noqonayaan? Miyaadan aqoon u lahayn?
Niman waa ila joogaan bulshada baan idinka idin la dhashay.
War bal ninkan inaga saar caqliga inaga dhaafo
War bal muudgal, war fur Qaafir, Qaafir baan wareysanaya, Qaafir baa idinka run badan.
Naadira balmuud bal kelmada dhaahda marka.
Aye.
Horta saddexda kelmadood ee dadka aad su'aalaysid maba ay fahminba. Waxaad moodaa dadku af Soomaalina way ku hadlayaan, waxa aad weydiinaysidna maba garanba.
Aye.
Su'aal waxa weeye, maadaama ay niman Warsangeli ay yihiin, cidda ay istileenna Warsangeli tahay, niman Hartiyana ay yihiin, sababta ay Ceeri Gaabo.
War bal shaashada 100 ii geeya biliis, shaashada 100 ii geeya. Ilaah baa idinku dhaaray, qolkana ii qurxiya, ifalow gareeya, riboostina ii sameeya. Intaa bal naftayda aan u hadle ku soco inaadeer qolka qurxiyo. Bal jaalanjigaa yare ee libaaxa ahee, mise waa saddex al shan baaban sar alhunguri weyna, acuudu billah. Bal.
Adigii baa cimaamad soo diyaarsaday, ka waran cimaamadka?
Adigii baa isla yaabay. Bal ilaah baa idinku dhaariyey, bal halkaa jaalanjigaa wax ka qarxiya.
War libaaxa ka saar meesha, diyaarada saar.
Ku soco.
Subxaan Allah. Cimaamadka ka daa. Horta nimanku su'aal waxa weeye, maxay Ceeri Gaabo dhaawaca u geysteen oo deegaamada Hartiga uga tageen iyo cusbitaaladooda? Su'aasha labaad waxa weeye, maxaa ciidanka loo hor istaagi waayey dadka laayay ee militariga ah? Su'aasha saddexaad waxa weeye, ilaa iyo hadda cidima ka hadashay, ma use tagtay sababta ay Ceerigaaba u geysteen dhaawaca? Nimanka waa niman Maxamuda, waa niman gacan kulul oo itixaana. Warsangeli jifo aanay gacantoodu gaarin ma jirto, deegaamadana waa looga badan yahay. Waxaa la dhahaa Garaad Yuusuf deegaamada ay dhaawaca geysan lahaayena Garaad Cabdallah degan. Warsangelina waa
Iyagu inaadeer marka ay kuwani Garaad Cabdalle yihiin oo jifooyin kale leeyihiin, iyagu marka miyaanay reere kale oo la dhalan iyagu?
Siciid Coondho oo reer Saalaxayo baa la dhashay oo laakiin Garaad Cabdallahay la dhex bay dhex degan yihiin, soo maa?
Iyagu yay la dhasheen marka Garaad Cabdalle ay la siman yihiin, yay la dhasheen?
Dee kii halkaa ka degayo bay la dhasheen oo reer Saalaxa, soo maa?
Reer Saalax iyo yaa kale?
Dee Warsangeli iyagu gaar bay degan yihiin.
Iyo Biidoor iyo Biidoor reer Saalax.
Cid ay la dhasheen. Marka almost
Nimankaas.
Kafiirkaaba jooga maa weydiisa su-aasha.
War bal waayahay, Kafiir baan weydiinayaa. Bal horo waa idinku dad wax fahmaya ku soco.
Horta nimanka deegaanka waa looga badan yahay.
Ninkani ree abtigiisna ma yaqaano, ilaah baan ku dhaartay, ree abtigiisna ma yaqaano, masaasad buu jaqay qofka. Ku soco.
Hadda may cid Warsangeli oo aanay islaynin horta maba jirtoba. Sababta ay uga leexanayaan horta deegaankan waa sidaa, waa ta isbitaalka gaaba u aadeen. Qodobka labaad oo ah maxaa ciidanka loo hor istaagi waayey? Ciidanku isagaa dee ciidanka dadka khiyaameeyey. Taliyihii guud ee Barabeed oo ciidanka haystayba military soo kaxaystay, waxaana dadku u fahmeen inuu dhexdhexaad isagu yahay oo dadka shacabka islaynaya kala dhex gelaya, soomaa? Markuu meeshii yimina dee qolo ka mid ah qolyihii dagaalamayuu cagta mariyey. Waa sida xaqiiqada ah wey oo hadda laga sheegaya qolka, ilaa xalayna la ogaado la falanqaynayo. Qoluu ku abtirsaday, la hayb noqday, dabadeedna qoladii kaluu laayay. Ma loo tegey oo waxa weeye ma la dhex galay? Maya, cidina ma dhex gelin. Ciidan yaroo fiqiga ka tegay oo qolo Nalay Axmed leedahay iyo ciidan qolo Dubays leedahay oo Jaacookay la yidhaahdo baa dhex jooga. Cid kale oo u timi ma jirto. Puntland baan u iman, Waqooyi Bari baan u iman, Somaliland baan u iman. Saddexdii maamul goboleed ee deegaanka sheeganaya midna uma iman. Laba maamul goboleed iyagu munaafaqad ay ka shaqeeyeen hadda way isku direen oo way isku direen, waa sababtay isu laayeen. Laakiin ilaa iyo hadda jawaab cid bixisay saddexda maamul goboleed ee deegaanka sheeganaya, hadday oda dhaqameed tahay, hadday culimo tahay, hadday military tahay, hadday madax tahay, asalba cid tagtay intii yaqaaneen bay dhaaftay. Maadaama marka nabadda ma maqashay, inta nabadda joogtaa ninba laba nin la egyahay. Intii nabaddu joogtay bay isku haysteen, deegaankan ka hadli jireen, sheegan jireen. Markii birta la iska aslay ee xaaladii adkaatay ee intay yaqaaneen ay dhaaftay, waa lagu kala cararay, nin waliba furuhu ka laabtay. Caawa labadaa ciidan ee yar oo ciidano Nale Axmed iyo ciidano Dubeys yahay baa dhex jooga. Habar xiiran oo kale uma iman. Waa idin salaamaya.
Waaya, halkaa iisoo dhigtay ninka la yidhahda Gaaxnuug, inaadeer adiguna bal intaanan qafiirsiin hal iyo labo xaqiiqi raadin, xog raadin, xog raadin.
Akkasitti ture.
No.
Inaadeer, anigu intaa uu ninkan la dhaho GR7 uu sheegay, nimanka labadaa ciidan waa u tageen, waa la joogaan oo reeraha ah. Tan ah maxay Ceergaabo usoo aadeen? Dee nimankan iyagaaba Isaaq lagu xantaaba, ile runtaan isu sheegnay. Waxaaba la dhahaaba waaba niman Isaaq ah, 84 baa wadanka lagu qarameeyey oo Warsangeli la keenay nimanka, sida la sheego 1984. Marka dee waa niman Isaaq la deganaa, yaqaana, la joogay, weligoodba xaggaa joogay, oo maanta dee Garowe iyo Qarno iyo isku aamini maayaan, xagganay aadeen. Meeshan marka maxaa ka socda? Ciidankan, ninkan ciidanka watay ee dadka laayay, saan anigu maqlay, nimankan Bahoga Islaame waxay sameeyeen khalad weyn. Oday iyo afartiisii wiil bay dileen markii hore.
Ma Bo'ogaas labaa dishay?
Bahoga Islamaa waxay dishay oday iyo afartiisii wiil oo Maxameda bay dishay.
Amaan ragga la dilayba Maxamed ahayn ee Bo'ogaas laba ay ahaayeen.
Maya, markii hore sheekadu ay ka bilaamatay, ninkan ciidanka markuu la baxayo oo uu dadka laynayo, ninkii taliyaha reerkiisiibaa waxaa laga dilay afar wiil iyo aabahood baa madaxa laysu saara.
Waa garta.
Isaguna meeshii markuu tegey buu de wixii meesha jooga Saaxil ka dhiga.
Waa garta.
Markaa Warsangeli horta taladu way ka firidhay, waxaana labadaa maamulo hareeraha ka xiga iyo maxay haytoy isku dir meesha laga wado, isku soofayn iyo koofiyaddii oo ka xumaatay. Ilaahay horta nimankaa talada Warsangeli talada ha u soo celiyo. Waxaa meesha ka jira waxaa weeye cumaamadii baa ka xumaatay.
Shaashada 100 geeya.
Cumaamadii baa ka xumaatay. Ninkaas suldaanka ah baa dhibta dhanna wada, waayo
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Anu nin Dhubaantaa bana.
Mudiska gal haddaba, suldaankooda waxba kama sheegi kartid.
Dee maya, inaad wax meesha ku jira waa la sheego.
Maya, falanqa meeshu ma taala, xaqiiq baa meesha taalla. Inuu dhibka u geystay qoraal ma ka haysaa?
Kee?
Inaadeer falanqa ma ahane, waa xaqiiq raadina. Muud igal. Falanqo kuma siin anigu.
Caqligay may maqlaysaa?
Maxaa idin helay?
Intaadan qafiirka u dhiibin, 3 daqiiqo aan kusoo koobo.
Falanqa ma rabee, xog ma haysaa?
May Falanqa maaha dee, su-aalahaagii.
Kos ku soco.
Waa su-aasha koowaad ee ah maxay u geysteen nimankaasi Ceerigaabo oo reer qolo kale gacanta ku hayso oo ay deegaamada kale u geysan waayeen? Micnaheedu waxa weeyaan nimanka Muxuumidna dhinaca Ceerigaabay xigaan, nimanka Bohoga Islabena waxay xigaan dhinaca bariga. Bohoga Islabe Ceerigaabo ma geysan karto, Muxuumidna bari ma geyn karaanoo ama Baran ha ahaato ama dhinaca caasimadda Laascaanood ha noqotee, ma aadi karaan. Sababtaasaa waxay keentay inay dhinaca Ceerigaaba aadaan. Way dhici kartaa xidhiidho kale iyo niman salaadiina iyo dhinaca in silsiladii ka xidhan tahay, laakiin logically sida environmentiga ay u kala degaan markaynu eegno, qolona waxay xigtaa dhinaca Ceerigaabo, qolona dhinaca barigay xigtaa. Taasi waa taa. Arrinka labaad waxa weeyaan deegaanada loo baahnaa in dhaawaca la geeyo Waxaa deg
Baatii shanaffaa jee shanaffaa jee ture duraan.
Garaad Cabdalle.
Amma kunoo kaa shanaffaan dhumtee.
Booga islabana waa Garaad Cabdalle. Sidaa darteed haddiiba ay sii dhex maraan xitaa oo ay deegaanka geeyaan, waxaa dhici kartaa in meeshooda dee waxyeelo ku soo gaadho.
Gurraalee.
Taasi waa taa arrinka ah.
Boorana kiristaanaati.
May maqlaysaa horta?
Waa ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Arrinka ah cidi ma u tagtay? Ha, waa loo tegey oo Warsangeli iyo Dhulbahantiba waa joogaan, Naali Axmed way joogaan, xabadoo socotay tageen, Jaamac oo kiina waa jooga oo ciidan wata. Ciidankaasi Puntland buu ka amar qaataa, laakiin waa ciidan Warsangeliya. Labadaa qolaa meesha
Jaamac okay, kama Puntland kama amar qaatay, waa ciidan meesha degan oo Maakhir ahoo reer Warsangeli ay lacag siiyaan, walaal.
Okay. Arrinka labaad waxa weeyaan, deegaanadaas waxaa lagu geli karaa arrinta waa dowladnimo. Dowladnimada markay ka timaadona oday dhaqameed baa lagu geli karaa. Oday dhaqameedku odayga kale ee reerka uma gacan dhaafi karo. Garaa Cabdilaahi Garaa Saleebaan iyo Garajaac Garaa Cali iyo Garajaac Garaa Ismaaciil intii ay iska tagaan iyagoo aan la casuumin, iyagoo aan la hadlin suldaanka.
Falanqo, falanqo meesha maane, xaqiiqa xog baan rabaa.
May, de falanqa maaha, falanqa maaha, waa xogtii waxaan kaaga jawaabaya.
Xogta Marka Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciil meesha maxaa ka yaala?
Waxaa keenaya su-aasha ah maxaa loo geli waayey.
Adiga oo tusaale qaadan miyaadan hore u socon karin?
Waaye, ma tusaale qaadanay. Taasina waa taa. Arrinka saddexaad ee ahaa, muxuu ahaa arrinka saddexaad? Arrinkii dhaawaca waa ka jawaabay, arrinkii ma loo tegeyna waa ka jawaabay. Su-aasha saddexaad.
Baabuurta waa baabuurta ciidanka maxaa looga celin?
Baabuurta, ha, baabuurta. Anigu sida aan ku maqlay waxaa laigu yidhi baabuurta baxday waa saddex. Nimanka Maxamed sideed gaari bay leeyihiin caqligaay. Sideedda gaari shan ka mid ah waa joogtay, saddex ka mida oo gooni joogtay, maadaama ay iyagu ciidankoodan haysteen ayaa nimankii watay oo raggii dhintay ee shanta ahaana ay isku reer ahaayeen ayaa la goostay. Kadibna qaab in laga daba tegay iyo dee in daacad laga ahaa iyo in ma garanaysaa la hagradayna waa wax meesha ku jirta oo dhici kara, laakiin qaabka la yidhi waa u baxsadeen waa qaabka noocaasa, maadaama aad tidhi falanqa maaha oo falanqada ha laga noqdo.
Waayo, halkaa ii dhig.
Arrin kelmadaasaan ku gebagabeynaya caqliga. Arrinta kale aan ku gebagabeynaya waxa weeyaan, marka la eego reer ahaan iyo marka la eego maamul ahaanba, dadka dhintay iyo dhibaatada dhacday waa dhibaatayna saameynaysa. Innaga waxaa laynooga baahan yahay
In adeer falanqo ma rabo anigu, falanqo wixii laynooga baahan yahay dib u dhigo.
Haye, haye.
Aye.
Soo hordhigintaan safiirka u dhiibin.
Ku soco oo waa waxa weeye xog raadin.
Horta waan idin salaamayaa. Kolley su-aalahaaguna saddex weeyaan: ma loo gurmaday, baabuurta maxay ahayd iyo dhaawaci xagga la geeyey.